Wallaahi suma wallaahi waa lagu jahaadaa, gaal camalaa isku jahaadaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aan la arkin oo aan la arkin aa nagu dhacday. War aabbahaanaa ku dhashtay oo 100 jir ku dhintay. War annagaa 70 jir eh, ilmahanaga annaga saaka barakacaa nala geliy. War Xasan Sheikh iyo wixii daba socdo, Xasan Sheikh iyo wixii daba socdo hana dhaaf. Gurigaan Ingiriis waa sabar looga haysanaa ilaa Siyaad Bar ilaa hadda. Xasan Sheikh hana dhaaf, waa la isku jahaadaa. Wallaahi suma wallaahi waa lagu jahaadaa, gaal camalaa la isku jahaadaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, allahu akbar.
Rasaas ayaa ooda loo ayaa horaa idinkugu sheegay marka dhulalka la yidhaahdo dowladda iskale ay soo dhammaadaan in dhulka dadka leeyihiin lasoo galaayo. Hadday taagan tahay, weerar ayaa saaka lagu qaaday dad guryahoodii degan meel la yidhaahdo agagaarka Buula Eelay. Dadka dukumentiyo sharci haystaan waa beri cid dowladda oo lahaan karta male, dhul dadkiisa ay nool yihiin waay. Degmooyin kalena waa kusoo xigaan. Dadkiyaa marka loo daatay guryahoodii, dabaqyadoodii ayaa la dhahay waa la qaadanaa. Saraakiil booliiska ka tirsan ayaa hawshan runtii aad ugu milan iyo sidoo kaleeta xildhibaano. Booliiska gobolka Banaadir oo howlgalka fulinaya ayaa shacabka u sheegay inay reer Waaberi yihiin oo ay xabadda ka baqaan. Waa siday ayagu aaminsanaayeen. Rasaas ayaa ooda looga qaaday, laakiin wax kasta waxay beenoobeen markii askartu ay arkeen shacab ku soo ordaya rasaastii dhinaca loo ridayo. Shacabka oo ooynaya dhagxaanna ku dagaalamaya ayaa jidadka xirtay iyagana. Weli rasaastii ayaa socota. Dadkan masaakiinta ahna waxaa la rabaa dhulkooda in xoog lagu qaato. Manaxee calooshu intaad joogto mid habeen iyo maalin aan ku tusaale qaadanin masiibada Ilaahay uu daba dhigay ee cudurrada ah ee isbitaal ka daba wareegaya ayaa weli ku foogan inay dadka hantidooda dhacaan. Dadkan masaakiinta ah ee jooga halka la yidhaahdo Waa Beri waxay madaxweynaha u sheegayaan in haddii uu og yahayna uu ka waantoobo waxa uu ku foogan yahay, haddii saxiixiisa la isticmaalayana uu ku soo baxo arrintan oo dadka masaakiinta ah uusan dhibaato gaarsiin. Runtii waa arrin aad u xun, aad u qaab daran waxa meeshan ka dhacaya. Muuqaalada arki kartaa keligay ma aha iska hadlaaya, sida u jeedi dadka kala ordaaya waa dad hantidooda difaacanaya, dhulkoodii xoog looga qaadanoo difaacanaya. Si kasta ha noqoto ee muranka dhulalka meeshii aad ku ogeyd waa soo dhaafay. Shalay dhul dowladdu leedahu maraahi, maanta wuxuu maraa filada adiga kuu dhisan. Xildhibaan hebelaa jeclaadaa lagu leeyahay filadan meesha ay ku taal istaraatiiji waay, waa laguu burburinaa. Taliyaha booliiska ayaa ka helaa lagu leeyahay jidkan micnihi saddex geesoodka ah guriga ku yaala, waayo wuxuu arkay in intan ka bixi kara, intan ka bixi karta xaaladda xumaato. Gurigaagii waay, waa la qaadanaa. Qaabka u dhistay iyo desaynka ayaa qofka helaa wuxuu leeyahay gurigan dhulka la dhigay maba ka helin baan, waaba ka xanaaqay, waa la duduminaa. Waa Soomaaliya iyo xaaladda masiibada ay ka jirto waay. Ilaahay ayaa ka qaban kara ummaddan caloosha u shaqaystayaashan soo weeraray. Laakiin shacabka reer Waaberi ayaysan ogeyn, waa dad dadka aanan dulminin, waa dad aanan dhibaatada inay qayb ka noqdaan jeclayn. Laakiin maalinta loo imaado dadkan naftay huraayaan. Dad gabbada ma aha. Degmooyin badan dadkooda waa iska gabanaya, annaga maxaa sameynaya dhahay. Laakiin reer Waaberi budaday la soo baxeen, waxay yidhahdeen askariga annaga hana dilo, laakiin kaa qabano dhulkaan dhigeen. Aniga waxaan leeyahay xaqaa ku addinteen, iska celiya burcadda. Burcaddaan dowladnimada hadday ka soo gudubto, waxa lagu heshiisinaa oo dadka lagu wada dhaqaayo dowladnimo waay. Haddii dowladnimo adduunka aysan ka jirin oo ruulka ama lowga sharciga meesha yaala uusan shaqaynaynin, waddamadaa ma dhisnaan lahayn. Shacabka maalintay arkaan xadgudub adduunku waa wada kaca. Hala kaco, hala iska celiyo, sababtoo ah dhulkii dowladda ma ah, waa laga soo tagay. Kii dowladda laguma doodi karin kan, laakiin dadka iskale. Salaamu calaykum.
Sheegaynaa Soomaali iyo shacabka Soomaaliya in lagu wado dalka iyo shacabka boob iyo dhac in lagu wado. Dad masaakiin ah oo kumanaan kun gaaraya, 10,000 ah, aan guryahaysan, guryahooda in la dumiyo ee la dumiyo ee la baabi'iyo, intay aadayaan ee magagashanayaan? Xataa meel loo sameeyey ma laha. Sharcina ma aha, nidaamna ma aha, dulmi ayaa nagula wadaa. Waxaan u sheegayaa siyaasi walba ee Soomaaliyeed ee dalkan ka naxaya iyo dadka caalamka ee dalkan ka naxaya oo Turkiga uga horreeya. Turkiga waa noo joogtaa, waxaa noogu joogtaa keliya in waddankeena la burburiyo oo danahaaga ka shaqaysato. Gacan qaldan oo dhiig ah hanugu taageerin. Mucaaradkana waxaan u sheegaynaa.
Dalkan hadduu muxaafad ilaalinayn, mucaaradka waa inay soo baxaan ee shacabka ee garabkooda soo istaagaan ee dulmiga loo geysanayo. War annaga dulmiga waa ka dhergna waryaa. Gumaystaha Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhexaysaa waryaa, oo guryaheena nagu burburinaysaa waryaa. Dulmiga iska jooji waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaa ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg waryaa, dadka fiiri, maato waa waryaa. Yaa dadkan waxa u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baq waryaa.
Xogoya waxaan ku guurna ma haysano, maataan nahay, marasaa nahay, waa nala dhacayaa.
Jabaan soo dumaadan buuleelaa nool soo gala ayeeyo dhiig kar qabto, abtiga sariiroo saaran yahay, meelaa tagna ma haasano.
Masaakiinaan ahayn, weligay ilmo ma dhalin, wiilaay anoo xamaalaayo oo xamaal bakaara ka xamaalaayo, gurigaygii oo maxaa Siyaad Barre ninkii meeshii waa leega dumiyey.
Halkaan oo ah xaafadda Buuleela ee degmada Waaberi gobolka Banaadir waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo barakicin dadka deegaanka ay sheegayaan in lagu samaynayo, iyadoo guud ahaanba xaafadanna la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay rabto in burburin ay ka samayso. Dadka ayaa bannaanka isugu soo baxay, waxay diidan yihiin in guud ahaanba guryahooda ay ka barakacaan, iyagoo tilmaamaya inay haystaan dukumiintiya caddaynaya lahaanshaha dhulka. Dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan iyagu waxay kaga qabto.
Masaakiinaan ahayn, weligay ilmo ma dhalin, wiilaay anoo xamaalaayo oo xamaal bakaara ka xamaalaayo, gurigaygii oo maxaa Siyaad Barre ninkii meeshii waa leega dumiyey. Hadda waa baxay. Habeenkii waxaan seexdaa gurigan, dharkan dadaa igu sadaqaysto, anigoo wiilaay aan wax dhaqabin. Walaashay dhimatay, laba cunug jinoolay haysaa, daydhiila meesha duurka laygu hayaa. Waxaan cunaaya male, ma shaqaysan kara, ilmihii waa iga roora, waa iga dhumaayaan, ilmihii iga dhumaaya. Aniga Ilaahay iyo rasuul, walaalayaal, idinkaa garab iyo Ilaahay garab iyo ah. Waxaan rabaa aniga wax ina la qabto, aniga masaakiinaan ahay aniga.
Soo dumi Xamar Jajab nool soo dumi hadan buuleelaa nool soo gala ayeeyo dhiig kar qabto, abtiga sariiroo saaran yahay, meelaa tagna ma haasano. Guryaalkii Siyaad Barre waayo, warqadiis waa haasana, nadiifoo noo yahay. Waxay noo haastaan ma naqaano dadkaaneeti. Guryaalkana waa naga burburiyeen, Xamar Jajab naga soo buriyeen, waa naga soo racdeeyeen. Buuleelayaa soo galna, guri noogu yaal, hadda gurigii hadda naga racdeynooya, asaaka dumis nool ku qoray. Qaybtan waa buuleelay waay. Qaybta buuleelana abtiga sariiroo saaraya, dhiig karoo qabaa, ayeeyday saas sidaas dhiig karay qabtaa, sariiray saaran tahay, meel aniga soo saaran.
Xogoya waxaan ku guurna ma haysano, maataan nahay, marasaa nahay, waa nala dhacayaa. Annagana dhaxdo yaa ummadda Nabi Maxamed. War dadkaan naga qabta, dadkaan waa isku koobsadeen, annagaana dhacoyin.
Muqdisho maalmihii dambe waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo hanaanka loo wajahayo dhulka, iyadoo dadka qaarkoodna ay sheegayaan in dhul iyagu ay lahaayeen laga qaatay. Maxamed.
Xogoya waxaan ku guurna ma haysano, maataan nahay, marasaa nahay, waa nala dhacayaa.
Xamar Jajab nool soo dumi hadan buuleelaa nool soo gala ayeeyo dhiig kar qabto, abtiga sariiroo saaran yahay, meelaa tagna ma haasano.
Masaakiinaan ahayn, weligay ilmo ma dhalin, wiilaay anoo xamaalaayo oo xamaal bakaara ka xamaalaayo, gurigaygii oo maxaa Siyaad Barre ninkii meeshii waa leega dumiyey.
Halkaan oo ah xaafadda Buuleela ee degmada Waaberi gobolka Banaadir waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo barakicin dadka deegaanka ay sheegayaan in lagu samaynayo, iyadoo guud ahaanba xaafadanna la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay rabto in burburin ay ka samayso. Dadka ayaa bannaanka isugu soo baxay, waxay diidan yihiin in guud ahaanba guryahooda ay ka barakacaan, iyagoo tilmaamaya inay haystaan dukumiintiya caddaynaya lahaanshaha dhulka. Dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan iyagu waxay kaga qabto.
Masaakiinaan ahayn, weligay ilmo ma dhalin, wiilaay anoo xamaalaayo oo xamaal bakaara ka xamaalaayo, gurigaygii oo maxaa Siyaad Barre ninkii meeshii waa leega dumiyey. Hadda waa baxay. Habeenkii waxaan seexdaa gurigan, dharkan dadaa igu sadaqaysto, anigoo wiilaay aan wax dhaqabin. Walaashay dhimatay, laba cunug jinoolay haysaa, daydhiila meesha duurka laygu hayaa. Waxaan cunaaya male, ma shaqaysan kara, ilmihii waa iga roora, waa iga dhumaayaan, ilmihii iga dhumaaya. Aniga Ilaahay iyo rasuul, walaalayaal, idinkaa garab iyo Ilaahay garab iyo ah. Waxaan rabaa aniga wax ina la qabto, aniga masaakiinaan ahay aniga.
Soo dumi Xamar Jajab nool soo dumi hadan buuleelaa nool soo gala ayeeyo dhiig kar qabto, abtiga sariiroo saaran yahay, meelaa tagna ma haasano. Guryaalkii Siyaad Barre waayo, warqadiis waa haasana, nadiifoo noo yahay. Waxay noo haastaan ma naqaano dadkaaneeti. Guryaalkana waa naga burburiyeen, Xamar Jajab naga soo buriyeen, waa naga soo racdeeyeen.
Buuleelayaa soo galna, guri noogu yaal, hadda gurigii hadda naga raacdeynooya, asaaka dumis nool ku qoray.
Qaybta waa qaybta saa kala duwan.
Qaybtan waa Buuleelay waay. Qaybta Buuleelana abtiga sariiroo saariya, dhiikaroo qabaa, ayeeyday saas idas dhiikaray qabtaa, sariiray saaran tahay, meela
Xoogoya waxaan ku guurna ma haysano. Maantaan.